Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, mas-uuliyiinta ka socda shirkadda Red Sea ee Cabdiraxmaan Boore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu jecel lahay runtii inaanu aad iyo aad ugu mahad celinno shirkadda Red Sea ee Cabdiraxmaan Boore oo runtii maanta guddida sare ee qaranka ku wareejisay lacag dhan $100,000 iyo 70,000 oo raashina, oo khaasatan hay-adda NADFOR qaybtaas runtii ay ku wareejiyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga deernaxeen, ee ay u dadaaleen, ee ay u hureen cash iyo raashinba shirkadda Red Sea iyo Cabdiraxmaan Boore. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Maxamed iyo gruubkoodana runtii maamulka gacanta ku hayey iyo xidhiidhka wanaagsan ee guddida iyo dowladda Somaliland ba runtii la soo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa runtii ganacsatada Somaliland ee ka faa'iida shacbigooda in ay u diirnaxaan dadkooda, oo shirkado badanoo runtii dee wax bixiyey oo nu mahadnaqayna, Telesom iyo ay ka mid yihiin, runtii waa jiraan. Kuwa dhiman waxaanu leenahay, war ummaddiinnii dhibaa haysataa, isu socodkii waa yaraaday, shaqooyinkii waa in badan baa istaagtay, dadkii runtii macaluul baa jirta fara badan oo magaalooyinka waaweyn ee dalkoo dhan runtii ka jirta. Xukuumaddu mar walba, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo dhammaan xukuumadda Somaliland runtii waxay u kacday iyo shacbiga Somalilandba inay hawshaas runtii dhammaantood ay gacmaha iswada qabsadaan oo laga wada shaqeeyo guddiyada dhammaantood, kuwa shacbiya iyo kuwa ganacsataaba. Waxaanu jecel lahay in ay ku dhiiradaan ganacsatada kale ee waaweyni in ay ummadooda wax soo gaadhsiiyaan. Hadda waxaa qorshaysan oo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynuhu runtii ay qorsheeyeen ilaa 40,000 oo qoys in la bilaabo, haddii Ilaahay yidhaa, si dhaqsaa loo register gareeyo dadka baahan ee ay saamaysay xanuunkaasi uu saameeyey. Aad iyo aad baan runtii dadaalka xukuumadduna qaybteedii runtii waa ay ku dartay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadaalka guddida uu madaxweyne ku-xigeenku runtii hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkii loogu talagalay baanu insha Allahu kariim wax kasta oo qaranka soo gala halkiisii ayaanu dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.